2000 markii Jabuuti la isugu tegey ee dowladdii Carta ka soo bilaabantay, halkaas waxaa soo baxay nidaamka la yidhaaho afar dhibic oy Soomaaliya wax ku qaybsanaysa. Laga soo bilaabo wakhtigaa, wixii shirar dhici jiray ee Soomaali heshiiskeeda loogu raanin jiray iyo xasiloonida dadka, 4.5 way ka soo wada qayb geli jireen. Waxaan ka xumahay dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shirarkii ay ku qabanaysay Dhuusamareeb iyo Muqdisho ma ahayn shirar Soomaali ka wada dhexeeya. Shirarkaas laba arrimood unbaa ka muuqatay. Marka laga fiiriyo dhinaca beelaha, waxaa ka qayb geli jiray oy gaar u ahayd beelaha Hawiye, Daarood iyo Digil iyo Mirifle. Ma ka qayb geli jirin oo looguma yeeraynin beelaha beesha shanaad iyo Dir. Kaasi waa weji uu lahaa kow shirarkii uu Madaxweyne Farmaajo qabanayay. Ta labaad, waxaa la odhanayay waxaa ka qaybgelaya shirka, waxaa isugu imanaya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Horta marka ugu horreysa, dowla waxay ka kooban tahay saddex laamood. Waxa weeye waa baarlamaanka ama sharci dejinta, waa xukuumadda iyo garsoorka. Yaa isugu imanayay shirarka? Waxaa isugu imanayay madaxweynaha dowladda dhexe oo mararka qaarkood prime ministerkii hal mar oo keliya ka qayb galay, iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Dowladdu ma waxa weeye ma madaxweynaha, ma madaxweynayaasha dowladdu? Maya, dowladdu waa saddexdaa. Madaxweynuhu wuxuu ka yahay waa xiriiriyaha saddexdaa laamood ee dowladda. Shirarkaasi sidaasay u socdeen. Waxaanan u arkaa inayna ahayn shirar loogu raadinayo Soomaali cadaalad iyo midnimo. Waxaa ku xigay kan hadda ka socday Baydhabo. Halkaa waxaa ka qayb galay 14 xubnood oo toddoba meelood oo min laba wasiir ah, lix meelood oo min laba wasiir ah, iyo gobolka Banaadir oo laba xubnood ah. 14-kaa xubnood ayaa ka qayb galay. Waxaa la leeyahay waxaa laga heshiiyey, sidaan warka ku maqlaayo, saddexdii arrimood ee ay ku heshiin waayeen madaxdii madaxweynayaashii shirarkii hore ka qayb galay. Hadda yaa heshiiyey? Marka su-aashaydu waxay tahay, shirka ayaa ku heshiiyey? Horta marka ugu horreysa waxaan leeyahay dabeecaddii shirarkii Madaxweyne Farmaajo uu qaban jiray unbay leedahay. Waa intii oo wasiirra loo bedelay ee cid kale oo tagtay ma jirto. Kow, markaan si gaara uga hadlo Somaliland, dowlad ahaanna uguma jirto. Dadka halka u jooga ee matala Somaliland ee midnimada u jooga, midnimada Soomaaliyeed muddo dheer u joogaana kama ay qayb gelin oo xuman ku leh, xuman kuma laha. Su-aashaydu waxay tahay, yaa noo matalaa? Waa ayo cidda noo heshiinaysa ee heshiiska? Sidii profesoorku sheegay, naloo dee heshiis ma jire, waa naloo heshiiyey. Annagu heshiiskaas qayb kama nihin. Dhallinyaroy, waxaan idiin sheegaya, bil iyo 9 cisho ayaan Hargeysa ugu xidhnaa midnimada Soomaaliya. 30-kii sano markii dawla jirtay markaan ka reebo, 30-kii sano ee dalkani burbursanaa ee dowladdii Soomaaliya ay jirtayna Xamar kama aan bixin. Dhib iyo dheef waxay lahaydba qayb baan ka ahaa, aniga iyo kuwo fara badan oo midnimada Soomaaliyeed u taagan. Maanta in nala yidhaahdo Ma jirtaan, tala kuma lihidin qaranka Soomaaliyeed een utaa u dadaalaynay. Dee waxaan qaadan karna ma aha. Waxaan u sheegayaa shicibka Soomaaliyeed, anuu marar fara badanna waan ka hadlay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo aniguna waxaanu isku diidnay iskuna diidannahay waa dastuurka oo aqalkaa aan ka ahay guddoomiyaha ma uu aqoonsanaa, dastuurkana siduu doona ayuu u jebiyaa. Waxaan maqlayaa maalmaha laba arrimood oo muhiim u ah dalkan, jiritaankoodu muhiim u yihiin, laakiin u baahan inay sharciyad hesho oo procedureka ay marto, oo aan xusuusnahay habeen habeennada ka mid ah inuu noo yeedho aniga iyo guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiyaha gobolka, laakiin ayna saddexdeeda ku koobnaan ee ay ka soo qayb galeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Muudey iyo saddex xildhibaan, oo kolkaas su-aasha la keenay ahayd madaxweynuhu keenay 13-kii xubnood ee golaha shacabku ansixiyey, anna aan ku raacay ayaan rabaa in aqalka sare ay ku biiraan. Waxaan idhi, anigu yidhi adaa noogu da'weyne talakeen. Waxaan idhi 13-kuyay matalaan. Waxa weeye gobolka Banaadir xuquuqo badan baa ka maqan, shicibkani waa dulman yihiin. Haddaad tale i weydiisay, waxaan soo jeedinayaa in gobolka Banaadir uu yeesho maamul uu doortay oo howlihiisa ka shaqeeya, markaa kadibna ay doortaan gole xubno uga qayb gala aqalka sare oy soo doortaan. Tiro sheegi maaya baan idhi, laakiin xubnahay soo doortaan aqalka xubnaha jira waxa weeye marka laga reebo Somaliland oo dadka uunu jooga halka midnimadu ay doortaan xubnahooda, inta kale waxaa soo doorta dowladaha xubinta ka dowladda federaalka ayaa soo doorta. Marka uu gobolka Banaadir statuskaa helo ee uu doorto xubno, ha ku soo biiraan. Kolkaa qodobka 54 ee dastuurkan labada aqal ha bedelaan. Markaas taa intaasaan idhi. Kadib wuu ka baxay madaxweynuhu arrintaa ee laba arrimood oon hadda idiin sheegi doono ayuu mid soo qaaday oo wuxuu yidhi xukuumaddu waxay ansixisay golihii guddigii la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaan idhi madaxweyne, xukuumad sharci ah oo sharciyeysa guddigii musuqmaasuqu ma jiro ee horta kolka hore prime minister magacaaw oo xukuumad ha la dhiso, markaasay noqonaysa. Arrinta labaad ee aan leeyahay sharciyad ma haysato oo hadda madaxweynuhu waraaq uu ku sheegayo kolkii xilkiisii dhammaaday uu leeyahay waxa weeye uu ku soo saaray qoraal ku soo saaray, waxa weeye waa guddigaas la dagaalanka musuqmaasuqa iyo golaha adeega garsoorka. Laakiin golaha adeega garsoorka ayaan anigu arkay waraaqdiisii, markaas waa ka jawaabnay anigoo la tashaday guddoonka, labada xubnood ee guddoonka aqalka. Qoraalkii aan soo saarayna waad aragteen. Labadaas arrimood labada midna ma jirto. Dadweynaha Soomaaliyeed yaan lagu wareerin oon la gelin. Tan doorasho waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa taladaan la ruugin waa lagu rafaadaa. Hadde waxaan leeyahay arrinta Soomaaliya waxay u baahan tahay inaynu Inaynu si fiican uga baaraan degno, inaynu isu dulqaadanno oo tanaasul iyo wax isu quudhis aynu samayno, sida aynu kolkaas wax ku noqon karnaa, heshiis ku gaari karnaa, doorasho ku samaysan karnaa. Waa isu tanaasulka iyo isu imaansho dadka ay khusaysa siyaasaddu inay ka soo qayb galaan. Intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.